بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah idmo, hadal ka soo baxay Asheekh Maxamuud Maxamed Shibili xafida Allahu tacaala, ida sheekha siduu yiri isi loo qaatayba aan rabo inaan ka hadlo. Aniga iyo walaalkay Maxamed Muuse Cumar aan ku talagalnay inaan barnaamijkaasaan ka hadalno. Facebooka ama social media waxaa ku batay sheekha Maxamuud Shibili ayadoo la caynayo waan arkay, ayadoo wax laga sheegana waan arkay. Hadalka sheekh uu yidhi markaan raba marka xoogo yar inaan jilciyo oo beeshan aan u sheego. Horta sheekha wuxuu ridinayay nin sheegay inuu hayo sawirka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Sheekha marka wuxuu yidhi, miyuu waayey qof quruxsan? Marka nin jareer ah ayaa mataqaanaa sawirkiisa uu soo saaray. Hadalkaas marka in badan dadka adduunka waxay u fahmeen ina sheekha uu caayay qoomiyadda beesha Jareerweyne. Runtii nin wax fahmi karo ayaa mataqaanaa wax fahmi kara. Sheekh Maxamuud Shibili runtii hadalkaas markuu sheegay, aniga waan fahmay sheekh wuxuu ka wado jareer iyo mataqaanaa beeshana si uu fahmeen waa si qalad ba. Horta qaar ka soo hadleen Jowhar waan arkay, qaar ka soo hadlay Maraykanka, social media way ka buuxaan, iyo Cabdiqaadir Kishki loo yaqaano asagana wuu soo hadlay. Wuxuu iska dhigay nin wanaagsan oo wacdiga ummadda u sheegayo. Ka dambe wuxuu dambeysiiyey hadalkiisa, waan dhegeystay clipkiisa, 17 daqiiqo baan u malaya inay gaadhayso. Markaan arkay ayaa waxaa ku dhex jiray hadal uu ku yiri wuxuu Sheekh Shibili u aflagaadeeyey qoomiyadda dhan beesha Jareerweyne, qoomiyadda Soomaali ka mid tahay u aflagaadeeyey. Wuxuu ku tilmaamay jareer, waxaasuu ku sheegay waa dadkeygii, waa culimadeydii buu sheegay. Sida awgeed marka iyo kuwa kalena soo hadleen baa jira social mediaha, TV-yaasha mataqaana qaarkood bulshooyinkii bay kiciyaan, kheyr kama shaqeeyaan, shar bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay hadalka sheekh uu yidhi nin jareerna ma aha, miyuu waayey markuu soo saaray nin jareer? Horta jareer yuu yahay? Horta la isweydiiyo wey. Jareer waxaa laga wadaa waa African wey. Laga bilaabo Soomaaliya bilowgeed, Africa ka bilowdo ilaa South Africa meesha ugu dambeeyo, tii kasii dambeysaba waxaa loo yaqaanaa jareer. Runtii Soomaalidu waxay ka mid tahay mataqaanaa dadka Afrikaanka ka mid yihiin, kama baxsana. Soomaalidu waa Afrikaan. Haddii la yidhahdo jareerna waxa weeye asal laga keenay waa nin tin adag. Ana u laabana marka nusuusta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam siradiisa marka la akriyo iyo kutubta ku qoran ama Shamaa'il Muxamadiya, waa kitaab ka hadlayso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo qaabkiisa u ahaa. Marka la fiiriyo iyo ninkii la soo saaray masirkiisa la muujiyeyba, ama way jirtaaba ama aysan jirinba, masirka la soo saaray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, tilmaamka kutubta ay sheegeen iyo ninkan maswirkuu soo saaray isma laha. Rasuulka ma lahayn tin adag, rasuulka ma ahayn tan Chinesna ma laha, timo Asianna ma laha, timo Afrikaanna ma laha, nin madowna ma ahayn, nin aada u folxunna ma ahayn. Ninka lasoo saaray sawirkiisa nin aada u folxun weeye, uma qalmo sawirka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ahaa nin Carbeed buu ahaa, ninka lasoo saaray nin Afrikaan ba la soo saaray. Runtii Sheekh Maxamed Shibili hadalka uu ka yiri nin jareerna wuxuu ka wadaa nin Afrikaan. Marka beesha waxaan leeyahay waxaa soo kiciyey firqatulmurtadiyiinta maandoon loo yaqaan, ninkana ugu sareeyo ka mid yahay Cabdiqaadir Kishki oo kasoo hadlay, weli uu leeyahay ooliyadeydii iyo waan barakeystaa, wuxuu iskaga dhigaa nin muslin ah, ilan waxaa ku dooganba Ilaahay baa garanaya. Marka sidaa awgeed Waxaan leeyahay beeshka Jareerweyne, cid kugu xigto muslimo ma jirto. Ilahay wuxuu noo abuuray, ilahay wuxuu noo abuuray waa cibaado. Soomaali waxaa loo abuuray waa cibaado. Carabta waxaa loo abuuray waa cibaado. Cadaanka iyo Afrikaanta dhammaanta waxaa loo abuuray waa cibaado. Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay bini aadan kasto, asha jin loo yaqaano iyo bani aadan dhanba meeshuu ka soo galo, waxa loo abuuray waa cibaado. Qur-aanka meel badan buu ka tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilah uu tilmaamay. Ilaahay ma dhihin waxaan abuuray Soomaali iyo Caraba iyo Afrikaana, jannada waxaa geli doona Soomaali ama waxaa geli doona Carab. Ilah ma dhihin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan kiina nigu sareeyo sharaf iyo maamuus waa kii Alla kacabsi badan aada u dheereeyo wey. Marka waxaan leeyahay beesheed Jareerweyne, aniga anaan ka mid ahay, in badan marka lasoo qaado Jareerweyne, hataa hadalka Sheekh Maxamuud Shibili markuu sheegay, wuxuu yihi Jareer. Sheekh Shibili jareertu u yaqaanaa, Bantuuda u yaqaana, Sheekh Shibili culimadooda u yaqaana, waxgaradkooda u yaqaana, mataqaana madaxdooda u yaqaana. Sheekh ma dhihin hadalkaas inuu sheekhu ku sheego yiri beesha Jareerweyne maswirkiisa lasoo saaro. Sheekh ma dhihin. Ama beesha Mashuunguli sheekh ma dhihin. Ama beelaha ka mid Jareerweyne sheekh magac ma soo qaadin. Wuxuu soo qaaday magac Jareer ah. Marka hadalkaas waxaan leeyahay walaalaheygi, cid kugu xigo islaamnimada ma jirto. Diinta Islaamku waa mid, waalnimadu waa mid. Afrikaan baan nahay. Hadda midna loo fidiyo la dhex dhigona, madaxdu Afrikaanta dhanba waa Jareer, madaxdu Afrikaan dhanba waa Jareer. Soomaaliya wadankeena hooya naftrika waxa xukumaa niman Jareer baa xukuma, yaana ilaaliya? Waa Jareertana ilaaliso wey. Hadalkaas horta waxaa weeye, Soomaali qaarna waxay u fahmaanba magaca Jareer marka lasoo qaado si xun bay u isticmaalaan, way jiraan. Laakiin sheekha hadalka uu yidhi ma aha sida loo qaatay, social media ka buuxa. Markaas taa awgeed waxaan leeyahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa ku tilmaamay: siyaaqu lmuslim fusuuq. Qofka muslim la caayo waa faasiqnimo, in la dilona waa gaalnimo, diinta kuma banaano. Laakiin waxaan leeyahay beesha Jareerweyne, Cabdiqaadir Kishki iyo wax lamida qaaqaana shayaadiinta oo mataqaana oo ka buuxa meesha social media, hadaladooda mataqa inaad raacdaan, aad ku dhigtaan waa beesh Sheekh Shibili Jareer buu caayay. Sheekh Shibili Jareer ma caaynin, Nabi Maxamed buu difaacay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga la difaacana waa shay aada u waajib weeye. Ninka nabiga caayo kaas wuxuu mudan yahay in la dilo. Kishki hadalkiis markaan dhegeysta waxaa ku jiray mataqaanaa qofka muslimka ina dhiigiisa la ilaaliyo, mataqaana ninkaas yaa la dilin, diinta ma qabto, Qur-aanka mataqaana ma sheegin, axaadiista ma sheegin. Ninkan waa nin qur-aaniyo wey, diinta buu diidan yahay ninkan islaamiyadiis waxbaa ku jira. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, hala isdejiyo. Odayaashana waxaan la hadlayaa beesha Jareerweyne, mal culimadooda iyo mataqaana ay ka mid yihiin waxgaradkooda. Arrintaas si loo qaata ama si loo fasirayba ma aha. Sheekh Shibili ma dhihin beesha Jareerweyne masawirkiisa nin fool xun. Waa run, Nabi Maxamed nin aada u quruxsan weeye. Nabi Moxamed wuxuu ahaa nin aad tintiisa jilacsan buu ahaa. Ninka lasoo saarayna waa oday baadi laga keenay, geelkii ka dhammaaday, intuu mataqaanaa murugo ku dhacday, lasoo masawiray, meesha lasoo dhex dhigay buu ahaa. Marka waxaan leey walaalayaal, arrintaa kole waxaa weye aad baa lagu fogaaday. Sheekh waxa gaalaysiin waan arkay, hadallada waan dhegaystay. Sheekh waxa falagaadayna waan arkay. Waa sheekh Soomaaliyeed weeye. Shibili qofaan garanayni ma leh, waa nin faqiihi ah, mataqaanaa diintana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyey. Dhammaantan waxbaan ka qaadanay, ilaa haddana waxbaan ka qaadanaa. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, beeshaydii haddaad tihiin, sheekh hadalka ugu yirina Jareerna wuxuu yidhi Afrikaan buu ka wadaa. Afrikaan dhan waa Jareer, laga bilaabo Soomaalida waa Jareer, Soomaalida Kenya waa Jareer, Tanzania waa Jareera, Uganda jareera, Etoobiya jareera, waa Afrikaan. Marka intaa wax walaal waxaan leeyahay, hadalka yaa la badbadinin, muslimiinta madax yaa la isku gelinin. Dadku waa dad walaala ah. 20 iyo dhowr sano dagaal baan ku jirnay. Intaana hadda waxaan Ilahay aan ka baryana Ilahay waddankan ilah noo hagaajiyo.
Bismi illaah, Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man nabiya bacdah, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabacahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu wasafiyuhu waxabiibuh aladii ballaqa risaalata waada alaamaanata wanasaxa alumma wakashafa alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi. Alxamdu lilahi aladii jacala fi alsamaa'i buruuja wajacala fiiha siraajan wakhamran muniira. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdat min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Awalan waxaan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed meel weliba adduunka ay ka joogaan inaan marka ugu horeyso aan usoo diro salaan aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn, run ahaantii waa maalintii ugu horeysay inaan clip ama video live ah aan soo diro. Waad dareemi kartaan walaalaha aada u qiimo badan waxaa maanta igu qasbay inaan clip soo duubo, anigoo hadafkeyga yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan jeclay inaan kaga baqo hadalka aan hadli doono. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan cudurdaar ka bixiyo gefkii iyo khaladaadkii iyo caayidii loo geystay aquunaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, xafidahu llahu waracaahu, sheekheena oo aada iyo aada inagu qiimo badan oo ah sheekh Soomaaliyeed oo fuqa ah. Run ahaantii aan aada u jecelnahay, aanu dareemayno jaceylka aanu culimmadu jecelnahay inay tahay jacaylka ina gaarsiinayo ambiyada iyo maxay aheeday nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ina gaarsiin doono sida aan hamigeenu yahay. Sidaa awgeed way fiican tahay culimmadu wax badan inaanu difaacno dadka maanta wax magaratada ah iyo munaafiqiinta uurka gaalada iyo faasikhiinta. Waxay jecel yihiin mar weliba inay maxay aheeday waddo ay u raadiyaan diinteenna dadka u taagan difaaca, hadday afka tahay, hadday gacan tahay, hadday niyad ahaan tahay. Walaalaha muslimiinta oo adduunka joogo, khaasatan kuwa ku hadlaa afka Soomaaliga aniga hadda aan ku hadlayo, waxaan leeyahay waxaa fiican mar weliba kunuu ansaarullah, diinta Ilaahay in loo gargaaro. Haddii diinta tani loo gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna jeclaani, raali buu inaga noqonayaa. Sidee diinta ugu gargaarnaa waa la isweydiiyey. Culummadan aan ka dhaxalnay diinta, alculamaau yarithu lambiyaa, waxaa weeye inaan xishmayno, qiimayno mansilada maanta ay u taagan yihiin kitaabkii Ilaahay iyo sunnada rasuulka, inaan u khirno oo run ahaantii waxay yihiinna inaan tilmaamno. Waxaa baraha bulshada labada casho ugu dambeysay aada iyo aada ugu soo noqnoqday aflagaado ama caay ama maxay aheeday foolxumo loo geysanayo aquuna Maxamuud Shibli, xafidahu llahu waracaahu. Sheekhu waxaan leeyahay cudur ileyk, waan ka raaligelinayaa cayda iyo aflagaadada loo geystay. Runtii wax loo dhan yahayna ma aha. Halkaa sheekha markaan ka raaligeliyo aan dib uga soo laabto dadka reer tolkeyga ama reer aabaheyga, waxaan leeyahay mar weliba markay dhacdo nuucani ay dhacdo, ku xisaabtan inay ka faa'iidaysanayaan munaafiqiinta iyo wixii la mid ah oo la halmaala, kuwa maxay aheeday diinta Ilaahay cuqdud u hayo, kuwa maxay aheeday murtadiinta ah iyo wixii maxay aheeday markaa diinta naceeb u qaba. Innagu culimmadu waa culimmadeenna, inaan xishmayno waa inagu waajib. Mar weliba waxaa idin leeyahay ittaquu llah xaydumaa kunt wattabic sayi'ati alxasana tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuliqin xasana. Wixii idinka dhacay reer tolka, waxaan leeyahay aflagaadada sheekha u geysateeni waxaad la imaataan Ilaahay subxaanahu watacala inuu idinka dib dhaafo, sheekhan aada weydiisataan inuu maxay ahayd raali idinka noqdo oo maxay aheeday idin cafiyo. Runtii haddii aad jeceshihiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culummada diinta xambaarsan waa inaanu xushmaynaa, aanu ku xushmaynaa kitaabka ay xambaarsan yihiin iyo maanta mansilada ay ku taagan yihiin bulshada maanta Soomaaliyeed ay u adeegayaan 24 sac waqtigooda ay ku bixinayaan. Way ka weyn tahay runtii inaan culummada aan cuqdud u qaadno.
Aan maxay ahayd baraha bulshada aan la adeegsano. Taasi waxaan fariin aan usoo dirayay dadka reer tolka oo maanta meel waliba joogo dareen muujiyey oo ku aadan ay leeyihiin Sheekh Maxamuud Shibli ina aflagaadeeyey. Sheekha hadalkiisa haddaan dib wax yar u ruqaansado, sheekh hadalkiisa aniga waan dhegaystay, anigoo war aan ka haynin baa telefoon la iisoo diray, hal igu yiray sheekhaasaa inoo caayay ogow. Markaan sheekh hadalkiisii dabagalay, run ahaantii aragtadeeda way ka duwneed aragtada bulshada isoo wacday ama social mediaha aflagaado ku adeegsaday. Run ahaantii inagu waxaan nahay dad Afrikaan ah. Sheekhu micnaheeda maaha inuu ka baxsan yahay wadanka Soomaaliya, inuusan kasoo jeedin, ama Kenya inuusan kasoo jeedin ma aha. Sidaan ognahayna Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo badan, 52 dowladood, waxay yihiin wadamada Afrikaanka. Sidaa darteed waa dad hadda maxay aheeday mar weliba lagu tilmaamo inay Afrikaan yihiin. Way dhici kartaa dad yaryar inay xoogaa ay ku sifoogaan calaamado maxay aheeday oo aan afrikaannimo aan ahayn, laakiin asalkooda waa Afrikaan. Haddii tilmaan lagaa bixinayane way fiican tahay culimmada markay hadlayaan oo kutaabada markay akhrinayaan ay maxay aheeday hadalka uu ka galo meelo badan in loo markaa loo qaadan inay khaladaad tahay. Mithaal, markii hadda culimo Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo shan culamaaudiin ilaa iyo afar culamaaudiin ayaa waxaan ka akhrisaday kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Run ahaantii markii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga hadlayo siiradiisa ama qaabkiisa ama timihiisa markii laga hadlaayo, waxay ku imaatay calaamooyin badan. Culimo Soomaaliyeed oo afar gaaraysa ama shan gaaraysa markii ay xadiiska ay marayaan, xadiiska Khataad, waxay leeyihiin Anas markii la weydiiyey kayfa kaana shacru nabiy sala allahu calayhi wasalam, siday ahayd tintii Nabilaahi Moxamed, Anas markaasuu wuxuu leeyahay lam yakun bilyacdi walaa bilbasati, ma ahaynan tim jariir ah oo adeeg ah maysan ahaynan, tim jaleecna maysan ahaynin. Markii tilmaan laga bixinaayo noocaasaa loo marayaa. Lam yakun shacrahu biljacdin walaa bisabatin haddii la leeyahay, haddii halkaa aan ka hanqaadoon dhaho jariir baa la tilmaamay sheekha ama foolxumo suur xun buu bixiyey haddaan idhaahdo, dantii aniga aan lahaa ma gaarayo. Marka walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay culimaaudiinka waa raasmaalkeenna. Culimaaudiinka meesha maanta annaga aan rajaynayno inaan ugu noqonayno markii ikhtilaaf iyo dhibaato badan dhexdeena ay ka dhacdo, waa xalkii ayagaa inoo hayaa. Maanta marka abaalkooda inaan ka dhigno caay iyo aflagaado iyo social media, aad baan runtii ugu xumahay, waan xalay la seexan waayey. Khaasatan waxaan baaq u dirayaa walaalaha joogo ee beelaha Jareer Weyne ka soo jeedo, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa qurbaha joogo. Aan aad maxay aheeday aan kilibka Facebooka aan ugu daawaday, khaasatan wariyaasha oo soo duubay hadallo fara badan oo exaggerating ku sameeyey, sheekhii u raadiyey waddo oo sheekha ay ugu soo fududaato dad sindiiqiyiin ah oo diintiina shalay u caraysnaa ama dad munaafiqiin uurku gaalo ahaa oo shalay sabiil ama waddo u raadinayay inay meel udac diinta ay usoo mari rabaan, ay culimmadeenna maxay aheeday ay usoo maraan. Marka dadka inay nagu soo dhiiridaan aad iyo aad baan ugu xumahay runtii. Sheekh in la cambaaraynay aad baan maxay ugu xumahay. Sheekhan waan u cudur daarayaa dadka aflagaadada u geystay. Dadkayga waxaan fariin usoo diraya, hadday weriyaal yihiin, hadday bulshada yihiin, waxaan leeyahay insha Allah sheekha hala raaligeliyo. Maxay aheeday dhibaatadii aflagaadada sheekh loo geystayna maxay aheed way fiican tahay in raaligelin laga bixiyo. Dadka kumantiyada Facebook ee aad iyo aad markaan u fiiriyey, bulshada waxaad u moodaa ayaga inay ummaddu isu dirayaan. Wanaag ha laga shaqeeyo, wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasana, dadka halala dhaqmo dabci wanaagsan, taasaa beri lagu helaya raalli ahaansha Ilaahay iyo janno carduha ka cardi saamaa. Ilaahay ha laga baqo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaa la rabaa wax weliba markay ku yimaadaan ama ay ku soo aadaan mansiladii ama booskii maanta ah kaga qayb qaadan laheedo wanaag in laga shaqeeyaa muhiim ah. Micnaha ma aha in debka markuu hurayo in baasiin lagu shubo. Bulsho Soomaaliyeed, khabaa'ilo Soomaaliyeed in listuso, dad dan gaar shalay lahaa oo waddo la'aa maanta in waddo loo sameeyo, aniga wanaag uma arko. Walyacfu walyasfaxu waa idin leeyahay, halisa cafiyo, halisa saamaxo, taasaa lagu helayaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allah waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, sida oo walaalkay uu sheegay Maxamed Muuse Cumar baa saase warkaas uu sheegay. Runtii wax badan buu ka hadlay.
Horta waxaan rabay mahad celin buuxa inaan u mahad celiyo sheekhana Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, xafida Allahu tacaala. In badan bu wuxuu u taagan yahay difaacidda diinta Islaamka iyo culimo kale fara badan oo mataqaana magacooda aan soo koobi karin. Midda kale, waxaan rabay walaalaha beelaha sida u danqadeen ama sidii u xanaaqeen, waxaa kasii ficnaan lahaa ina mataqaana sidii mataqaana ay u danqadeen, xanaaqa ka keenay inay xanaaqaan, mataqaana inay dagaalamaan ama inay caytamaanba, ninka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay nin Afrikaan rasuulku inuu yahay, inay ka xanaaqaan, ina mataqaana waxay kasoo duubaan. Ma aha wadaadna rasuulka difaacay mataqaanaa oo siduu u difaacayna uu yidhi mataqaanaa miyuu waayey ina qof wanaagsan oo ka dhigo, maadaama uu ka dhiga nin jareer ah, inay ka xanaaqaan maha. Taas waxaan walaalayaal aad iyo aad baan leeyahay, isdejiya, hala isdejiyo. Culimadan mataqaanana waa culimadan Soomaaliyeed wey, waa culimo waxaan ka baranay wax mataqaanaa in badanna u taagan yahay xaqa diinta inay difaacaan, shaydaan yuusan nii qaadin. Midda kale, waxaan rabay mataqaana wariyayaasha mataqaana warka si u bunbuuniyeen, korba u qaadeen, mataqaana kor u kiciyeen social mediayaasha. Sheekha marka warkuu sheegay, Sheekh Jariir buu caayay, qoomiyad buu caayay. Sida runtii ah wariyaasha waa khaacimiin, kama hadlin. Markii ninka uu soo sheegay Nabi Maxamed sawirkiisa haya, weriye ka soo hadlay ama saas uma bunbuunin. Laakiin sheekh markuu soo hadlay oo uu sheegay arrinta u tilmaamayo sheekh oo uu yiri nin jareera miyaa mataqaanaa ma rasuul noqon kara, ka dambo weriye kasta TV kasta ka soo hadlay. Marka weriyaasha qaarkood waxay ka shaqeynaan fidno. Sida awgeed anu waan garanaynaa, magac ma soo qaado, TV ma soo qaadayo, laakiin TV yaasha qaarkood fidno bay ka shaqeynayaan. Sheekhna waxaan leeyahay, sidaan hore soo sheegayba, iyo beesha waxaan leeyahay, cid soo dhex geli karto male. Sheekha beesha waa beeshiisa, waa walaalihiisa weeye, dad muslimiin weeye, waa is yaqaanaan, waa mataqaanaa waa dadkii u ah mataqaana ardaydiisa weye sheekha. Marka waxaan walaalayaal intaas aan kusoo gabgabaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.